Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Oo ka taariikhdii iyo eta 18-ka Abriil 2020, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo warqad xeer nambar iyo eta 170 ka magacaabay xubin kumid ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markiiuuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad, markiuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada, markiuse tixgeli aqoontiyo waaye aragnimada mudanuhu hadareer lang magacaabay xubin kumid ee golaha wasiirada, may hasaaray hogaamiye Jibriil xeerkun. Qodobka koowaad, magacaawow xubin kumid ee golaha wasiirada. Uu ku taariikhda yeeta 18-ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo Mudane Xasan Cabdi Maxamed magacaab intiusanagada wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona xilku qaadis lakasoobi wasiirkii hore, Mudane Isaaq Cali Subag. Qodobka lamaad, dhaqangalka heerkun. Heerkun may dhaqangal nagada doonay markiisu saxiixe hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.